له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا رسول الله، بأبي أنت وأمي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay xafladdan aadka iyo aadka u qiimo badan oo ka mid ah xaflad la isugu yimaado kuwa ugu qiimo badan ka mid ah uguna qurux badan. Maxaa yeelay waxaa lagu xusayaa dhalashada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo aan ognahay inuu yahay raxmad, raxmad inuu yahay aan ognahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad hadduu yahayna la ina amray inaan ku faraxno. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay baa kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam sheegsheegiisa, innaguna waan kor yeelaynaa. Warafacnaa laka dikrak buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan ammaanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Innagoo isu imaanay oo kulansan baan ammaanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay saxaabaduba nabiga way ammaani jireen, hortiisay ka ammaani jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu inaga siiyo xafladdan qiimaha badan ee aan ka soo qayb qaadannay. Nabigeenna miciisana uu ina yeelo, maalinta qiyaamo darkiisana uu inaga waraabiyo. Maxaa yeelay intan waxay isugu timaaday wax kale ma aha, waa maxabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Nabiga jacaylkiisa ayay isugu yimaadeen, rag iyo dumar, dhallinyaro, culimo, ashraaf, intaba waxay isugu yimaadeen nabiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna wuxuu inoo sheegay qofka inuu ahaanayo qofka uu jeclaaday miciisa. Almar'u maca man axab, qofku wuxuu ahaanayaa qofka uu jeclaaday miciisa. Haddii aad jeclaato dadka ehlu khayrka ee wan wanaagsan ee uu nabigeenna ugu horreeyo sala allahu calayhi wasalam, iyaga macooda ayaad ahaanaysaa. Haddii aad jeclaato dadka xunxunkaa iyo fasaqada iyo dadka saaqidiinta ahna iyo gaalada iyo waxa la midka ahna, kuwaa macooda unbuu ruuxu ahaanayaa. Marka nabiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam waa midda lagu liibaanaya aakhiriya adduunba, waana waajib. Nabiga maxabadiisa haddii lagaa waayo oo qalbigaaga aysan gelin ama ayna ku jirin nabiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam, waxaad la joogta male, hal xabo oo aad la joogto male oo agtaada yaallo wanaaga. Maxaa yeelay qofka marka uu wax jeclaado waxaa lagu gartaa calaamado. Nabiga qofka jecel sala allahu calayhi wasalam waa inuu weyneeyo, waa inuu sheegsheegiisa badiyo, waa inuu salligiisa badiyo, waa inuu ammaantiisa badiyo, waa inuu ku farxa dhalashadiisa, waa inuu ku farxa markuu arka dad isugu soo baxay nabiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam, inuu isna kala qayb qaato oo ku farxo weeye. Nabiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam waa inay nagu xambaartaa inaan sunnadiisa iyo waddadiisa raacno, waddadiisa inaan raacno, waa inaan ku dayana nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waa qaa'idkeennii, waa imaamkeennii, waa hogaamiyaheennii, waa badbaadiyaheennii nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nacam, badbaadiyaheennii weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan ku dayanna marka ammaanada iyo runta aan kaga dayanno, akhlaaqda wanaagsan dhammaanteed aan kaga dayanno, dulqaadka waa inaan kaga dayanno iyo sabirka, cadaaladda waa inaan kaga dayanno nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa inaan kaga dayanno adkaysiga, waa inaan kaga dayanno maxabada dadka mu'miniinta aan jeclaanayno. Oo mu'miniinta dhammaantood waxaa la rabaa inay isjeclaadaan. Xushmaynta dadka aad xushmaynaysa iyo qadarinta dadka mu'miniinta aad xushmaynayso oo qadarinayso waa inaad kaga dayata nabiga sala allahu calayhi wasalam. Midka weyn ixtiraamka aad ixtiraamaysa waa inaad kaga dayato, ka yar naxariista aad u naxariisanaysa waa inaad kaga dayato. Birul waalideynka nabiga aan ka baranay sala allahu calayhi wasalam iyo mucallimiinta iyo mashaayikhda qadarintooda waa inaan kaga daynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, sidii saxaabaduba ay ahaayeen ayna soo gaarsiiyeen. Waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinnaba in nabiga salligiisa aan badinno sala allahu calayhi wasalam. Nabiga salligiisa waa inaan badinno.
Innagoo isu imaanay oo kulansan iyo innagoo keli keli ah, innagoo hoos u ammaanayno iyo innagoo kor u ammaanayno, intaba inaan nabiga salligiisa ku badinno weeye xaalad kastoo aan ku sugannahay. Markaasaa waxaan ahaanaynaa nabiga miciisa sala Allahu calayhi wasalam, danaheennana la gudi, umuurteennana la kafaynhayaa. Nin baa nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, awqaadayda haddii macnaha qayb ka mid a adiga salligaaga aan geliyo, bal ka warran? Tusaale ahaan, saddex meelood intaan u qaybiya meel ka mid a haddaan adiga kugu salliyo, salligaaga aan u daayo, ka warran?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa sax, laakiin inaad ka sii badisaa fiican." Haddana wuxuu yidhi: "Ka warran haddaan kala badh oo kale ka dhigo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa sax, inaad ka sii badisaana fiican." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ka warran awqaadayda oo dhan anigu aan ducaysan lahaa, salligaaga un haddaan u daayo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddaad saa yeesho, umuurahaaga, hamigaagana waa la kafaynayaa, dembigaagana waa la dhaafayaa. Haddii aad rabto arrimahaagu inay noqdaan kuwo kulansan, haddii aad rabto dembigaaga mid la dhaafay inuu noqdo, haddii aad rabto nabiga miciisa inaad noqoto, haddii aad rabto nabiga darkiisa inaad ka cabto, haddii aad rabto jidka siraad kuwa sida fudud ku gudbahaya inaad noqoto, haddii aad rabto kuwa darajadooda ay sarreeyaan inaad noqoto, waa in nabiga salligiisa aad badiso sala Allahu calayhi wasalam, siran wa jahran inaad u badiso weeye sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan mar walba weydiisanaynaa inuu ina daa'imiyo nabiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo xuskiisa iyo salligiisa. Waa inaan nabiga si dhaba aan u mutaabacayno. Iska sheegsheeg keliya waa inaysan noqonin. Intaa aan sheegnay iyo inta kale la midka waa inaan nabiga kaga dayano sala Allahu calayhi wasalam. Waxa xun oo dhan ee uu nabigu inaga reebayna, dayasho isaga aan ku dayanayno, waa inaan oga fogaano. Marka walaalayaal, waxaan isugu taaniyadaynaynaa maanta oo kale nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayh wasalam, munaasabada loo qabanayo fii arjaa'i alcaalam, adduunka dacaladiisa oo dhan nabiga waa laga xusaya sala Allahu calayh wasalam. Muslimiintu way xusayaan, dhammaan dadka islaamka ah, muslimiinta ah. Waxaan ugu taaniyadaynaynaa nabigeenna suuban dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam, waana kala qayb qaadanaynaa, waana ku farxaynaa. Waa inaan ogaanaa ahmiyadda ay leedahay nebiga weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo raaciddiisa, mutaabacayntiisa iyo salligiisa oo aan badinno. Ahmiyadda ay leedahay waa inaan ogaanaa. Waa inaan u dhimrinaa oo aan u ducaynaa dadka middaa qalbigooda aysan ku jirin oo yar karaahsanayo ama jidhkoodu isgelahayo ama qalbigooda murugada ka dareemayo. Marka nabiga salligiisa kor loo qaado, marka nabiga la ammaano, markay arkaan dad isugu soo baxay, wejigoodu uu bedelmahayo, halka muslimiintu ay faraxsan yihiin, kuwa waa inaan u ducaynaa. Waa inaan dhahna: "Ilaahayow, soo hanuuni, innagana noo laasimi maxabbada iyada ah." Walaalayaal, waa in aan isxushmayno dhammaanteen. Muslimiinta dhammaantood ixtiraam iyo xushmad bay iska mudan yihiin. Farxaddan darteed waa inaysan dhicin dadyawga kale inaanna ku xadgudbin. Waa in aan isku dhaganuglaannaa, waa inaan tawaaduc ku soo dhoweynaa nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo aysan inaga noqonin siyaabo kale. Waxaan kelmadeyda ku soo koobayaa in aan laasimno nabiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo salligiisa iyo ku farxiddiisa dhalashadiisa aan ku farxayno. Ilaahayna aan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala arrintaasi inuu inta aan adduunka joogno uu inan laasimiyo, maalinka aan adduunka ka tagnana nabiga miciisa uu inagaga yeelo sala Allahu calayhi wasalam. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.